Way ambabaxdo Somaliland, awoodeeda qaran iyo Somaliland.
Dhulkeedaadka Somaliland adduunyada ku fidiso, adduunyada ku fidiso.
Qurun waliba aragtayo,
aragtaye,
ummad waliba maqashayo,
maqashaye, aqoonsiga la siiyey ugu dhawaaqay admigu.
Alla mooye yaa tolow
runta aamusiin kara?
Alla mooye yaa tolow
runta aamusiin kara?
Qurun waliba aragtayo,
aragtaye,
ummad waliba maqashayo,
maqashaye, aqoonsiga la siiyey ugu dhawaaqay admigu.
Alla mooye yaa tolow
runta aamusiin kara?
Alla mooye yaa tolow
runta aamusiin kara?
Guddida qabanqaabada ee doorashada jaaliyadda Somaliland ee dalka Biljimka oo kulan ku yeeshay magaalada Antwerpen ee caasimadda labaad ee dalka Biljimka ayaa waxa ay ku shaaciyeen wakhtiga ay qabanayaan doorashadaasi ay qabsoomayso, isla markaana musharaxiinta danaynaya ay kaga eeg tahay inay soo gudbiyaan waraaqahooda iyo codsigooda ay ku dalbanayaan inay musharaxiin noqdaan. Jaaliyadda Somaliland ee dalka Biljimka oo muddooyinkii u dambeeyey aan lahayn hoggaan rasmi oo shaqeeya ayaa waxaa doorkani u kacaya dhallinyarada waxgaradka aqoon-yahanka ku dhaqan dalka Biljimka, kuwaasi oo iskood isku xilqaamay islamarkaana awoodda saaray sidii ay u qaban lahaayeen doorasho xor iyo xalaala oo ay ka soo baxaan hoggaan rasmi ah oo isku wadka iyo wadajirka dadka ka shaqeeya. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha guddida doorashooyinka, afhayeenka guddida doorashada, xogayaha guddida doorashada iyo guddoomiyihii hore ee jaaliyadda oo isagoo halkaasi ku ammaanay guddida doorashadu dadaalka fiican ay ka qaateen sidii ay jaaliyadda Somaliland iskugu keeni lahaayeen islamarkaana ay ugu samayn lahaayeen maamul tayo leh oo shaqeeya.
Waxaa fadhiya guddidii doorashada jaaliyadda Somaliland ee waddanka. Waa iclaam la iclaaminayo nidaamka jaaliyaddu ay ku qabsoomayso. Sidaa ka warqabtaanba, reer Biljam iyo reer Somaliland dhammaantood, waddamada deriska iyo dalkan Biljam aynu joognaba, waxaynu soo wadnay arrintii jahliyadda iyo doorashadeedii inay qabsoonto. Marka waxay noo soo dhammaaday xeerkii jahliyadda ee doorashada, waxay noo soo dhammaaday nidaamkii aynu wax ku qabsan lahayn. Guddidii baa joogta, guddoomiyihii baa jooga, guddoomiyihii hore jahliyaddaa jooga, xoghayeenkii baa jooga, anigoo afhayeenkiia Khadar Cabdi Maxamed. Waxaan idinku wargelinayaa oo maanta loo wada fadhiyaa in laysu diyaariyo oo dhici doonta 15-ka bisha. Waxaan kusoo dhaweynayaa Xamse oo ah xoghayihii guddida doorashada. Intaan kusoo gaabinaya waa intaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad buu mahadsan yahay Khadar. Siduu Khadar idiin sheegay, maanta halkan waxaan iskugu imanay inaanu shaacino doorashadii jaaliyadda Biljim oo inoo dhici doonta 15-ka August iyo magaalada Antwerp, insha Allah. Musharaxiinta waxaa la ogeysiinayaa inay soo xareeyaan malafkooga musharaxnimo 15 cisho ka hor, sida xeerka noogu qoran maalin doorashada. Ugu dambeyn 15 cisho ka hor oo 30-ka bisha Julaay ay ugu dambeyso in la qabto malafka musharaxiinta doorashada u tartamaya jaaliyadda Somaliland. Waxay haystaan laga bilaabo maanta ilaa inta laga gaadhayo 30-ka Julaay inay musharaxiintu soo xareeyaan. Musharaxiinta waxaa leeyihiin shuruudo ku xidhan inuu qofku musharax u noqdo jaaliyadda. Kow, waa inuu yahay muwaadin reer Somaliland ah oo degan dalka Belgium. Waa inuu soo gudbiyaa warqadiisa dembi la-aanta ah. Waa inay da-diisu ka weyn tahay 30. Waa inuu sidoo kale ku hadlaa luuqadaha waddanka lagaga hadlo ugu yaraan hal luuqad qaadhaan ah 400 oo eero oo aan dib loo celin doonin, oo aan qofkii yacnihii doorashada ku guuldaraystaan la odhan doonin dib ha loogu celiyo lacagtiisa, laakiin lacagtaasi dib looma celin doono. Musharaxu markuu soo xareysanaya malafkiisa ayuu soo raacinayaa lacagta 400 eero. Waxaanu haystaa laga bilaabo maanta ilaa 30-ka Julaay inuu kusoo xareeyo. 30-ka Julaay wixii ka dambeeya lama qaban doono musharax soo xareeya malafkiisa. Wuxuu kusoo hagaajin doonaa guddiga doorashada, wuxuu kusoo hagaajin doonaa xoghaynto aniga, wuxuu kusoo hagaajin karaa guddoomiyaha Cananuug oo garabkayga fadhiya, guddoomiye ku-xigeenka, afhayeenka. Marka sida ugu dhaqsaha badan leh waxaa la ogeysiinayaa in ay kusoo xareeyaan ciddii hankaa leh. Qof kastoo reer Somaliland ah way u furan tahay oo buuxiya shuruudaha doorashada. Haddaba waxaan kusoo dhaweyn doonaa guddoomiyaha guddiga Axmed Caananuug oo garabkayga fadhiya. Kusoo dhow.
Mahadsan yihiin afhayeenka iyo xogayaha guud ee jaaliyaddu. Runtii ka guddoomiye ahaan waxaan u hadlayaa un waxa weeye inaan shaacino in aynu qabanayno doorashadii jaaliyadda ee waddanka Belgium. Doorashadaasi oo inoo qabsoomi doonto waqti walaalkeen oo sheegay oo ku beegan 15-ka August, waxay ka dhici doontaa waddanka Belgium, gaar ahaan magaalada Antwerpen. Adreeska iyo waxoo dhanba waxaynu wada yaalaan pagekeena aynu ku lahayn WhatsAppka. Waxaa faahfaahin u yar baahnayd inaynu faahfaahino musharaxa soo xereysanaya jagada guddoomiyaha jaaliyadda ee Somaliland. Walaalkeen baa aada u qaadaa dhigay wixii shuruud looga baahnaa, wixii looga baahan yahay oo dhan, gaar ahaan ha noqoto in uu soo gudbisto malafkiisa ama CV-giisa iyo waxqabadkiisa iyo jaaliyad. Hawsha aanu soo wadnay in muddo ah, waxay ugu muhiimsan oo aanu ka shaqaynayna waxay ahayd in reer Somaliland ay noqdaan dad isku xidhan, in communityga reer Somaliland ee ku nool waddanka Belgium ay noqdaan dad mida oo ku midaysan ahdaafta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay. Waxyaabaha u baahan inaynu aad iskaga ilaalino waxaa ka mid ah inaynu wakhtiga aada u ilaalino. 30-ka bisha Julaay wixii ka dambeeya wax malafa ama araajiya oo aan ka aqbalayna ay jiri mayso. Qofka 15-ka Julaay wixii ku waajiba ka kala bar yimaadana musharaxnimadiisu ansax noqon mayso. Waxaa kaloo muhiim inoo ah xubnaha codbixiyayaasha oo ka kooban 35 xubnood oo reer Somaliland in ay soo ajiibaan 15-ka bisha Julaay, bisha August, 15-ka August 2026, maalinta ay doorashadu dhici doonto, inay dhammaantood soo wada xaad. Shuruudihii ku xidhnaa oo dhan wuu ogyahay qof kasta inuu isaguna shuruudahaasi ay soo wada fuliyaan. Guddida nusdambeedka u ahaa xubnahaasoo dhanina ay noqdaan kuwa aada noola shaqeeya. Guntiyo gunaanadkii, maanta waxaynu joognaa fiktii ugu sarreysay, waxaynu joognaa meeshii ugu sarreysay aynu maanta jaaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee waddanka Belgium aynu ku dhisi lahayn. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay noo dhacdo doorasho wanaagsan oo xora oo xalaala, qofka inoo soo baxayna uu noqon doono insha Allah qof reer Somaliland oo u taliya communityga ku nool waddanka Belgiumka. Intaas waxaan kusoo afmeeri doonaa hadalkayga oo runtii maanta keliya ay tahay shaacin aanu shaacinayno inay furan yihiin haraajidii musharaxiinta u tartamaya jagada guddoomiyaha jaaliyadda ee waddanka Belgium inay soo gudbistaan. Qodobkaasa aad u muhiim. Aad iyo aad baynu wada mahadsantihiin dhammaanta xubnihiisa wada ajiibay. Hadalka maanta intaa umu ku ekaan doona.
In caama oo la wada ogyahay weeyi. Waxaa loo baahan yahay inaguna si xirfad iyo xadaarad leh inaynu uga baxno haddii Alla ka dhigo, insha Allah, oo dadka kalena ay noogu daydaan. Maalinba meel bay imanaysaa, nin kastaa maalin buu maaragtay meel buu keenayaa. Maalin aynu dee golaheena dhexe inta ka ballaadhanayso ayay iman doontaa, insha Allah. Marka aad iyo aad baa mahadsantihiin guddida, runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyo kasoo qaybgalayaasha ay guddiduna qabatay munaasabadda iyo hawsha ay u xil saarnaayeen ay ka hadleen. Aniga waxaa igu waajiba uun inaan ku dhiirigeliyo sidii hore ugala soo shaqeeyey iyo inta hadhina inaan kala shaqeynayo.
Shacabka reer Somalilandna inay kula shaqeeyaan guddidaas. Hawl adag bay soo qabteen runtii. Innagoo dhanna waynu waa arrin inoo wada taalla. Halkii ugu dambeysay iyo maaragtay gebagabadii baa lagu jiraa. Qof kasta, sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, murashax kasta, rag iyo dumar, qof ay ka xidhan tahay ma jirto. Guddiduna xil bay iska saareen runtii, hadday xagga xeerka tahay, hadday xagga maaragtay waktiga tahay. Aniguna waxaan rajaynayaa in ay runtii sidaa transparentiga loola fahmo, aynu ugala wada shaqeyno dhammaanteen ka community ahaan. Guul baan idiin rajaynayaa runtii. Shaqo fiicanna waa soo qabateen, shaqo wacanna gacanta waa ku haysaan. Waxaan rajaynayaa inta ka hadhay Ilaahay maaragtay si khayr qabta uu maaragtay inoogu dhammeeyo.
Doorashada jaaliyadda Somaliland ee dalkan Biljimka ayaa ah mid ka duwan doorashooyinkii hore, iyadoo loo sameeyey guddi doorasho iyo mustambeeda kala shaqaynaya wixii tabashooyina, taasi oo si daahfuran loogu soo bandhigay muwaadiniinta reer Somaliland ee hanka iyo himilada kale hoggaanka jaaliyadda Somaliland ee dalka Biljimka. Waxaana doorkani u guntaday aqoon-yahanka, waxgaradka iyo dhallinyarada ku dhaqan dalka Biljimka, kuwaasi oo isku xilqaamay inay mideeyaan shacabka reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Biljimka, uguna midoobi lahaayeen hal jaaliyad oo matesha islamarkaana ka shaqaysa danahooda iyo danaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdilaahi, warbaahinta qaranka, Benelux.